Xiisadda dagaalka Bariga Dhexe keliya kuma koobna dagaalka tooska ee qoriga ee wakhtigan socda. Waxa uu salka ku hayaa dhowr qadiyadood oo mid kastaaba ay saamayn leedahay, kuwaasoo ku sii xiran mustaqbalka gobolku sida uu ekaanayo. Waxaa ka mid ah barnaamijka nukleerka Iiraan, kaas oo Israa'il muddo badan ay cabsi ka qabto in dalku hubaysan hubka waxgumaada uu ka soo baxo Bariga Dhexe. Waxayna marar badan sheegtay Talaabiib inaysan aqbalsanayn in Tehraan halkaas gaadho oo ay yeelato awood la siman Iiraan, taasoo suuragal ka dhigaysa in Tehraan yeelato awood ku filan oo ay ku ilaashato danaheeda gobolka, oo ay ku jiraan kooxaha dagaalka kula jira dhinaca Israa'il, oo ay u aragtay inay ku xidhan tahay badbaadada jiritaanka mustaqbal ee Jamhuuriyadda Iiraan. 10kii sane ee ugu dambeeyey, Talaabiib waxa ay dhowr mar weeraro kala duwan ka geysatay gudaha Iiraan, kuwaas oo qaybtooda la sheegay in lagu beegsaday xarumaha soo saara hubkan, warshadaha bacrimiya uraniumta, iyo Israa'il inay laysa saraakiisha iyo talisyada ciidanka qaabilsan dhanka sayniska. Haddaba, iyadoo dagaal adagu ka socda Bariga Dhexe, Israa'il waa ku guuldarraysatay dhowaan inay beegsato gudaha warshadaha dalkaas ee ku mashquulsan soo saarista hubka atomikada. Sababtu waxay ahayd in Iiraan ay iminka sidii hore ka xoog badan tahay. Sidoo kalena waxaa jiray in Washington aysan oggolayn in wax duqayn noocaasa ay Israa'il geysato. Iminka waxaa soo baxaya war ka duwan dhammaan wararkii hore, waana in maamulka Trump ee cusub ee talada Maraykanka qabanaya bisha koowaad ee sanadkan uu fasax siiyey Israa'il inay duqayso xarumaha nukleerka ee dalka Iiraan. Warbixintan ayaanu ku eegaynaa dhammaan xogta cusub ee soo baxday oo u oggolaanaysa Netanyahu inuu weerar qaado, sidoo kalena siinaysa masaaxa dhammaystiran oo ah in waxa uu rabo uu ka samayn karo inta uu socdo dagaalkani, kana horraysay wakhtiga caleemasaarka madaxweynaha dooran ee Maraykanka, Donald Trump.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Israa'iil way qaadi kartaa weerar cusub. Kadib booqasho uu ku tegay magaalada Talaabiib ee dhulka Israa'il haysato, senatarka xag jirka ee Maraykanka ee la yidhaahdo Lindsey Graham waxa uu sheegay in Israa'iil uu tegay in hal fariin gaarsiiyo Netanyahu iyo Israa'il, taasoo ah inay weerari karaan hubka nukleerka ee dalka Iiraan warshadaha soo saara ama aagga lagu bacrimiyo. Warkan oo ah mid ay soo dusisay wakaaladda wararka ee Axios ee Maraykan ka soo baxda oo uu la hadlay senatarkan kadib ka soo noqoshadii Talaabiib, waxa uu sheegay inuu la soo kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'il iyo wasiirka cusub ee gaashaandhigga Israa'iil Katz. Senatarkan Maraykanka oo ah mid aada ugu dhow madaxweynaha aan xilka la wareegin ee Donald Trump ayaa muddooyinkii dambe aada uga soo horjeeday siyaasadda Biden ee Bariga Dhexe, isagoo ka mid ahaa siyaasiyiin uu Trump talada ugu dambaysa ka qaadan jiray intii aan Aqalka Cad taladiisa laga wareejin 4 sano ka hor. Balse kusoo noqoshadiisa xilka ee wakhtigan ayaa senatarka siinaysa muhiimadda weyn ee dhanka awoodda iyo galaangalka uu ku yeelan karo dhinaca madaxweynaha dooran ee Donald Trump. "Fasax ayaad u haysataan, sameeya wax kasta oo aad ku joojin kartaan Iiraan," ayaa ahayd fariintii uu geeyey Talaabiib ninkan Israa'iiliga ee senatarka ka ah Maraykanka, kaasoo aan qarsan nacaybka uu haya dhinaca Iiraan. Waxay Axios sheegtay in fariinta uu sii daayay senatarkan ay ka timid Donald Trump in Netanyahu uu helay tilmaanta cagaaran oo dhanka Washington ka timid. Tani waxay xoojinaysaa damiciisa inuu weerar ku qaadi kara xarumaha soo saara hubka nukleerka Iiraan, kaasoo la sheegay inuu marayo heerkii ugu dambeeyey ee soo saarista, oo Iiraan iminka tijaabadii uun sugayso, sida marar badan ay sheegeen ilaha sirdoonka ee reer galbeedka oo walaac weyn ka muujinaya sida ay Iiraan ugu howlan tahay howlgalkeeda awoodda iyo inay noqoto dal ku hubaysan hubka halista ah. Iiraan waxay gaadhay heer aan la weerari karin. Dhinaca Teheraan waxa ay bacrimisay hubkeeda nukleerka ilaa 90%. Xogtan waxaa imika faafisay hay-adda tamarta u qaabilsan Qaramada Midoobay oo sheegtay inaan laga sii aamusi karin in Iiraan ay soo saarto hubka waxgumaada, xilli ay joojisay inay wax wada shaqayna la yeelato dhanka hay-addaas oo inta badan u xaglisa dhanka Washington. Diidmada Israa'iil ay ugu jirto inaysan Iiraan heli karin hubka waxgumaada waxa aad ugu taageersan Maraykanka, balse saasoo ay tahay, dhowaan Maraykanka ayaa ku qaaday dhanka Tehraan, mana aysan beensan Iiraani xarumaha nukleerka iyo warshadaha hubkaa laga soo saaro ee dhinaca Tehraan. Sababta waxaa lagu sheegay inay tahay diidmo ka timid dhanka maamulka Joe Biden oo wakhtigaas u arkayey in xiisaddu ay faraha ka baxayso, maadaama Iiraan ay tahay wakhtigan dowlad ku hubaysan nooc kasta oo huba oo iyadana markeeda beegsan karta dhanka xarumaha wax soo saarka hubka atomikada ee Israa'el, taasoo weji kale u yeelaysay adduunka, keeni kartana inuu bilowdo dagaal laysku adeegsado Hubka waxgumaada. Ruushku miyuu taageersan yahay in Iiraan ay hesho hub nukleera? Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa 3dii bil ee ugu dambeysay awood badan geliyey xidhiirka inuu la yeesho dhanka Iiraan, taasoo timid kadib markii dalalka galbeedku ay aad u hubeeyeen Ukraine oo weerarkeedu gaaray inay duqayso aqalka Kremlinka, bogcad ah aad ugu dhow oo aad ammaankeeda loo ilaaliyo. Waxaana ay keentay in Putin uu saxiixo heerka wax ka beddelka isticmaalka nukleerka iyo xakamaynta faafitaankiisa. Halkan ayaa ahayd meesha loo arkay inay Iiraan iyo Ruushku aad usula jaan qaadeen. Wixii intaasi ka dambeeyey, Moscow waxa ay geysay Tehraan, sida ay warinayaan reer galbeedku, nidaamka difaaca S-400 oo lagu hareereeyey xarumaha muhiimka ee nukleerka. Dhacdo kale oo muhiim ah waa markii uu isbuucii koowaad ee bishii 11aad uu Ruushku sheegay inuu hawada u diray dayax gacmeed cusub oo laba ka mid a ay leedahay Iiraan, kuwaasoo loo isticmaalayo arrimaha ciidanka, si gaara sahanka iyo xuuraanka. Waxaana arrintan aad uga carootay Israa'il oo safiirka Ruushka ee Talaabiib gaadhsiisay farriin cabashaa. Dhanka kalena waxay Moskow u dirtay wasiir ka mida kuwa ugu dhow Netanyahu oo halkaa kula kulmay Putin, sheegayna in Ruushku uusan ku hubaynin dhinaca Iiraan. Haddiiba ay taasi dhacdana ay ula mid tahay in Moscow ay dagaal ku soo qaaday Talaabiib. Si cad looma oga kaalinta Ruushka uu ku leeyahay dhismaha iyo horumarinta barnaamijka nukleerka ee Iiraan, balse waxa uu aad ugu dhow yahay oo uu ka caawiyaa dhinaca Kuuriyada Waqooyi hubkan oo saynisyahanadoodu ay yihiin kuwa ugu badan ee wax ku darsaday barnaamijka ay walaaca ka qabaan reer galbeedku ee dhinaca Iiraan. Waxaana la xaqiiqsan yahay in Kuuriyada Waqooyi ay si xooggan u baritaartay dhinaca Tehraan oo ay leeyihiin iskaashi dhammaystiran, maadaama labadooduba ay heshiis la yihiin dhexdooda iyo weliba Moscow, si weynna ula diriirsan yihiin dhinaca reer galbeedka iyo Maraykanka. Weerar mise wada hadal, kee Trump door bidaya hadda in Talaabiib iyo Tehraan way dhex maraana? Haddii aan raacno ficilada uu qaaday Trump ee ku saabsan awoodsiinta iyo taageerada dhanka Israa'iil ee ah inuu safiir xag jira u magacaabay Talaabiib, kaasoo ah Mike Huckabee, fariinta uu dhiibay Lindsey Graham iyo la kulanka saaxiibka weyn ee Netanyahu, kulanka ka dhacay beerta nasashada ee Trump, sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga u soo wado laba nin oo aad u neceb dhanka Tehraan, islamarkaana aad saaxiib ula ah Benjamin Netanyahu, waxaa inoo soo baxaya sawirka ah in Israa'iil ay weerari karto Iiraan, weliba xarumaha nukleerka. Balse iyadoo xaaladaha iyo fursaduhu ay sidaas oo dhan isugu saaran yihiin dhanka Israa'iil, haddana waxaan dhihi karnaa arrinku sidaas uma sahlana umana fududa. Dhammaan hadallada iyo ficilada uu qaadaya Donald Trump ayaa loo arkaa kuwo loo isticmaalayo kaar diblomaasiyadeed oo keeni kara in labada dhinac ay wada hadal isku soo hor fadhiistaan, si diidmada iyo dagaalkooda loogu bedelo wada shaqayn ganacsi, sida ay u fakarayaan dhinacyada dhaqaale doonka ee maamulka Trump ka mid noqonaya, sida labada nin ee taajirinta ee uu kala magacaabay wasiirka maamul wanaagga iyo ergeygiisa Bariga Dhexe u qaabilsan. Elon Musk ayaa noqday shakhsigii ugu horreeyey ee maamulka Trump oo shir iyo kulan la yeeshay dhanka Tehraan, isagoo New York ugu tegey wakiilka Iiraan u qaabilsan Qaramada Midoobay, halkaas oo Elon Musk laga soo xigtay inay jiraan fursado badan oo colaadda nabad loogu bedeli karo, xabaddana lacag looga samayn karo. Inkasta oo dhanka Tehraan ay si cad u beenisay kulankan inuu jiro, haddana waxaa xaqiiqaa toddobaadkii lasoo dhaafay in la beeniyey warar waaweyn oo la sheegay oo ilo diblomaasiyadoo kala duwan laga soo xigtay, taas oo muujinaysa in dhinaca Trump jahawareer xoog badan uu soo bilowday, kaasoo saamayn xooggan ku yeelan doona mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Midda la hubo ugu dambayn waa in ay Tehraan awood kasta oo ay leedahay isugu geynayso sida ay u difaacan lahayd dhammaan xarumaheeda muhiimka.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.